Subxaana wa tacaala. Marka waxaan isugu nimid annagoo ah guddiga abaaraha ee degmada Baardheere, qayb ka mid ah ragga qaar ka mid ah inaga maqan yihiin, laakiin qayb ka mid ah waxaan isugu nimid inaan u mahadcelinno mu'asasada Alraxma oo guddiga soo gaarsiisay lacag deeq ah oo ay ugu talagaleen abaaraha in loo ay ugu qayb qaataan. Wixii warbixinteedana nabadoonkan u dayn. Marka insha Allah mawlaana, nafteydii naftiinaba waxaan u dardaarmaynaa inaan abaar hadday dhacdo, bini aadanku tabac baa loo Ilaahay xigmad la'aan uguma talagelin. Abaarta waxay u dhacday bay xigma ku jirta in la tabcado oo qaar aakhar u tabcadaan, qaarna markii hunguri hadday ka raadiyaan ama dhibaato wax kale ka raadiyaanna aakhira tabceeda way un nin janno tabcada iyo nin naar tabcada un. Marka nafteydii naftiina waxaan u dardaarmay maanta dhibaatada jirta inaan ka tabcano. Oo maxaan ugu tabcanaynaa? In aan dadaalno oon aakhira si aan janno u heli lahayn dadkan walaalaheen oo dhibaysan qowl iyo ficil iyo maal baan isugu darno sidii ay wax ku gaari lahayeen, ay ku badbaadi lahayeen. Ilaahay waa wax badbaadiya, Ilaahay baryadiisaan u horumarinaynaa. Kabacdi wixii aan isu qaban karnana waa isu qabanaynaa.
Maanta way taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2026, ayaan maanta kuna beegan 20-ka bishii sideedaad 1447 oo hijriga ah. Insha Allahu tacaala waxaan halkan isugu yimid guddiga culammada iyo ganacsatada iyo odayaasha. Waxaan rabnaa halkaa inaan ka caddayna insha Allahu tacaala hay-adda mu'asasada Araxma oo lacag $2,000 ah ugu soo deeqday walaalaha deegaanka Baardheere, gobolkana guud ahaan gurmad ka samaysay, inaanu halkaan ka caddayna insha Allahu tacaala inayna soo gaartay lacagtaas, aan oga jawaabi doonno maaragtay wixii loogu talagalay. Walaalayaal, insha Allahu tacaala kulamo ballaaran oo arrimaha taagan aan oga hadlaynana shirarkeedii waan qaban doonaa hadduu Laa yidhaahdo. Arrintaas walaalaha na soo gaarsiiyey waxaan leeyahay dadkii soo bixiyey beddelkooda kheyr qaba Allaha siiyo. Dadkuna maanta qofkii wax la baxaa maaragtay waxa waana jawaabtii ugu horreysay ee Baardheere hadda carradan soo gaarto. Mar kastana saasay maaragtay dhiiranaantaas iyo horumarkaas iyo gurmadka uga shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Wixii aad usoo baxsateen oo usoo dhiibteenna waa lagu qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaana waan ka caddaynaynaa lacagta inayna soo gaartay insha Allahu tacaala. Baaq guudna waa soo saari doonaayo abaarahaas iyo deegaanka iyo meelaha ay wax ka jiraanne dib baan iclaamka usoo gelin doonaa insha Allahu.
Waxaan mar kale u mahad celinaynaa agaasima Xoosh Cabdi Aadan Dalan oo lacag $600 ah isagana na soo gaarsiiyey oo guddiga ganacsiga iyo culamadiinka iyo nabadoonnada soo gaarsiiyey. Xoosh waxaan leenahay Allah ku barakeeyo. Wuxuuna tusaale u yahay dadka maaragtay deegaanka kasoo jeedo oo deegaanka ka danqanaya inuu tusaale u yahay dadka. Marka dhammaantood waxaan halkaa fariin oga daraynaa dadka Xoosh noociisoo kale ah oo maaragtay deegaanka u dhashay oo aada moodo deegaanka inaysan u danqanayn oo marnaba maaragtay arrimihiisa aysan kasoo hadlayn, inay insha Allahu tacaala tusaale u noqoto ay ku daydaan oo dadka ay la danqadaan walaalahooda oo gurmadka iyo abaaraha ay kasoo qayb qaataan. Iyadaasna fariin baan rabnay inaan u dirno Xoosh Cabdaadan Dalanna. Waxaan leenahay Xooshow, Allah ku guuleeyo, aad baad umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa saddex booyadood lacag u dhiganta weeye. Saddexdaas booyadoodna insha Allahu tacaala meelahay ku aadan tahay ugu habboon baa lageyn.
Maaragta Abdullah Sheekh Shukri iyo Nabadoon Faarax, halkan waxaan uga mahad celinaynaa mu'asasada Alraxma oo ah mu'asaso galaangal fara badan kule gobolkan Gedo, dhaqdhaqaaq fara badanna ka samaysa. Waan uga mahad celinaynaa inay nagala qayb qaadatay hadduu Ilaahay gurmadkii abaaraha. Runtii gobolkan hadda waxaa ka taagan, ama Soomaaliya oo dhan baan idhaahdo, khaasatan gobolkeena Gedo, abaaro aada u ba'an oo dad iyo dunyaba saameeyey. Khaasatan dadkii reer miyiga aad bay u dhiban yihiin. Biyo iyo baad maanta maarata wax la reebanaya ma jiraan. Marka waa mu'asasadii ugu horreysay sidii hadda barnaamijkan u bilowday aan isleenahay waa tii ugu horreysay ka qayb qaadato. Mu'asasooyin fara badan insha Allahu tacala waan rajeynaa inay kasoo qayb qaadan doonaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa lacagta ayna soo gaarsiisay oo 2000 ah. Runtii waa 2000 oo bilow fiican ah, laanna maanta hal jeerikaan oo biyo ah oo dad masaakiin ah Oo dhiban aad gaarsiiso yaa maanta laga yaabaa in maarata adduunkaada iyo aakhiradaada Ilaahay ku wanaajiyo. Lacagtaasna hadduu Ilaah yidhahdo waan waajibkeeda waan marsiin doonaa, siday taan u gudan doonaa haddii Ilaahay maarata Ilaahay laga helo. Aad baan ugu mahad celinaa mu'asasadaas. Dhanka kale, anoo ku hadlaya hadda magacii ganacsatada degmada, waxaan rabaa degmada inaan ganacsatada degmada inaan ku baraarujiyo inay doorkooda qaataan. Kolley waxaa bilaaban doona ololo fara badan oo gurmad ah oo ganacsatada, odayaasha, culummada, maxaa taa haddii aan loo kala hari doonin. Annagana waa u taagannahay insha Allahu tacaala. Marka ganacsatada waxaan rabaa inaan idhaahdo: diyaargarooba, diyaargarooba, diyaargarooba. Maanta waa kaalinkiinnii. Qof walba maanta wuxuu heli karaa ku darsado. Ummad badan oo walaalaheenna ah oo walaalaha annaga ah oo maarata baahan ama ooman iyo hadduu Ilaah gurmad naga sugayso. Waadna dareemi kartaan qof dibadda jiro intuu wax soo dirayo waxaa laga yaabaa inay muddo qaadato, laakiin maanta markaan isu tagno hal booyada biyo aan dirno, dad badan bay caawin doontaa insha Allahu tacaala. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, bacda alxamdulilah, waxaan u mahad celinayna mu'asasada Alraxma oo maarata hadduu Ilaah maanta halkan u taagannahay inaan u mahad celino, kuwa badanna way ku xigsan doontaa.
Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa agaasime Xoosh Cabdi Aadan Dalal oo asna na soo gaarsiiyey lacag $600 ah oo kaalintii labaad soo galay. Agaasimaha aad baan ugu mahad celinaa. Agaasime Xoosh waa mahadsan yahay. Ilahay waxaan uga rajeynaya in meeshuu kasoo bixiyo bedel khayr qab uu ka siiyo. Waa qof maarata hadduu shaksi ah oo kaalintiisii qaatay oo maarata hadduu Ilahay yidhahdo isna gurmadkiisa kusoo darsaday lacag $600 ah. Runtii waa wax weyn waaye. Waa haddii la yidhahdo maanta maarata hadduu Ilahay biyaha lagu dhaamiyo, waxaa laga yaabaa laba ilaa saddex ilaa afar booyadood oo weliba meelo fogfog la geenaya inay gaaraan. Haddii laga soo dhaweyn ay kasii bataan. Agaasimaha waan u mahad celinaynaa, waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr aljaza wa axsana Allahu ilayka. Ilahina kugu bedelo maarata haddii wixii aad la baxdo wax ka khayr badan kugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.